Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roolana waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo magacaabay guddiga baarlamaanka ee doorashada aqalka sare. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kormeeray xarun loogu talagalay bukaanada uu la soo dirso xaaladda degdega ahi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay inay tababar u furayaan golayaasha deegaanka ee cusub ee dhowaan lasoo doortay. Duulimaadkii ugu horreeyey oo ay leedahay Israa'iil oo ka dega dalka Morocco. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga baarlamaanka ee doorashada aqalka sare ee maamulkaasi. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa magacaabay xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabanaya doorashada aqalka sare. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxa ay iska dhex dooran doonaan guddoon, iyaga oo ka shaqayn doona sidii xildhibaanada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ay u dooran lahaayeen xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed, sida uu sheegayo ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii toddobaad 2021, golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada ee xildhibaanada aqalka sare. Marka sidan ayaan warqadan u akhrinaa. Ujeeddo: magacaabid xubnaha xildhibaanada guddiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo guddiga hirgelinta qabashada doorashada aqalka sare, markuu arkay guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu la tashaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu qiimeeyey aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arrimaha doorashada, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare. Lambar 1, xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin. Lambar 2, xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed. Lambar 3, xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Lambar 4, xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan. Lambar 5, xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar. Lambar 6, xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen. Lambar 7, xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf. Lambar 8, xildhibaan Abshir Diiriye Nuur. Lambar 9, xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan. Lambar 10, xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile. 11, xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Ambassador Doctor Cali Saciid Fiqi. Wabilaahi towfiiq.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee magacaaba guddida xildhibaanada ah ee doorashada aqalka sare qabanaya, iyada oo hore ay u magacaabeen maamulka Jubbaland. Inkastoo uu dibudhac ku yimid maanta oo qorsho u ahaa in dowlad goboleedyada ay ka dhacaan qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Somaliland ayaa xorriyadiisa u celisay muwaadin Aadan Xuseen Xaashi oo muddo 5 bilooda xidhnaa. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo diyaariyey.
Dowladdii dhacday ee Siyaad Barre lama horgeyn jirin qofka muwaadinka maxkamadda ciidanka, waxaa la geyn jiray maxkamadda uu leeyahay.
Waxaa maanta xabsi ku yaal magaalada Hargeysa laga sii daayay Aadan Xuseen Xaashi oo ah nin wastaada islamarkaana farsamada dhisidda guryaha kaga shaqaysan jiray magaalada Hargeysa. Aadan ayaa xadhigiisa loo aaneeyey inuu fashiliyey guri ay ciidamada sirdoonku ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Garyaqaan Mandela oo ah garyaqaanka u doodayay oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa u xaqiijiyey in Aadan Xuseen Xaashi maanta xabsiga laga sii daayay kadib markii lagu waayey dembiyadii loo haystay, wuxuuna dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland.
Aadan Xuseen Xaashi oo ahaa nin wastaada waxaa la xidhay 8-dii bisha saddexaad 2021-ka, waxaana la xidhay kadib markii uu ka dacwooday niman ciidan ah oo weliba ka tirsan ciidanka sirdoonka oo uu sheegay inay nabare gaadhsiiyeen oo ay garaaceen. Aadan Maalinta la xidhi doono waxa uu ila soo hadlay 3 amba 2 cisho ka hor. Waxa uu ii sheegay in niman ciidana oo weliba sirdoonka ka tirsan markii inay garaaceen, nabarra gaadhsiiyeen, hawshaasi iyo siduu uga dacwoon kari lahaa iyo in lagama dacwoon karo ayuu wax iga weydiiyey. Waxaan ku yidhi muwaadin kasta xaq buu leeyahay inuu dacwoodo. Aadan war dambe igumuu soo celin, laakiin halkaasi wuxuu ka bilaabay dacwaddiisa. Maalmo yar kadib waxaa ila soo hadlay nin kale oo ehelkiisa ah. Waxa uu ii sheegay ninkii markii uu dacwooday ee warqaddii gaadhay ciidankii sirdoonka, weliba xafiiska xeeraanta ciidamada qaranku uu qoray warqaduu leeyahay niman ciidankaaga ah ayaa dhib u geystay nin muwaadin ah, arrintaasi ka soo jawaaba, in isagii la xidhay. Intaasi kadib muwaadinkaasi wuxuu maanta xidhnaa, wuxuu maanta oo la sii daayey marka laga tiriyey iyo ilaa 8dii bishii, maalintii 8dii bishii saddexaad oo la xidhay, waxa uu xidhnaa muddo ku siman 5 bilood. Shantaasi bilood qareen baanu ahaa, waanu daba soconnay. Waxaa aad u la yaab ah, muwaadinkaasi waxa lagu eedeeyey ee lagu xidhay wuxuu ahaa laba dembi oon midna sinaba u qabanaynin. Wuxuu ahaa kashifaad ciidan. Waxa la yidhi ciidanka sirdoonka ayaad gurigiisa kashiftay, iyadoo sababtu tahay waa dacweysay. Sidoo kale waxa uu xidhnaa waxaad iska hor keentay laba ciidan, taasoo iyaduna sababteedu ahayd dacwadda, yacni ciidankii soo raacay isaga ee nimanka laba askari baa laga soo xidhay nimanka sirdoonkaa oo markii boolisku raaceen laba askari baa laga soo xidhay. Tegitaanka ay ciidanku guriga tegeen ee labada ciidan halkaa iskaga hor yimaadeen ayaa aawadeed laga dhigay eed oo la yidhi waxaad keentay amba aad samaysay dembi ah iska horkeen ciidan. Ilaahay baa mahad leh. Muddadaasi intaa leeg ehelkiisa, annaga, aniga qaraabadiisa aanu daba soconnay, caqabado badan waanu la kulannay, laakiin ugu dambayn dhegaysigii oo dhacay 3 cisho ka hor maalintii ciidda, labadii marag ee u dambeeyey oo ahaa laba xubnood oo sirdoonka ciidanka ka tirsan ciidanka sirdoonka ayay maxkamaddu dhegaysatay, iyadoo maragyada xafiiska xeeraalintu ay markaasi maxkamadda hor keeneen noqonaysa afar marag. Dhammaan afartaasi marag muwaadinkaasi mid isaga u marag furo oo yidhaahda wuu ii soo dacwooday iyo mid yidhaahda muwaadinkaasi guriga sirdoonku hor fadhiistay oo deetana ciidamo sirdoon ay isku dhaceen mooyaane cid dembi kale isaga ku furta lama helin. Taasi waxay suurto gelisay xafiiskii xeeraalintu inuu eeddii kala noqdo, maxkamaddiina markii ay ku weyday dembigaasi inay maanta oo bishu tahay 25 xorriyaddiisa u celiso. Mid aad iyo aad baan uga xumahay oo muwaadiniinta oo Aadan ka mid yahay in marka hore maxkamadda ciidamada la horgeeyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Qodobka 7aad faqraddiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta si cad waxa uu sheegayaa xataa haddii qofka shacabkii uu dembi la galo ciidamo ka mida ciidamada qaranka ka mida, haddii fal si wada jira xataa u galaan, maaha isaga in si iyagoo isku dhacay ay wax noqotoba, haddii xataa ay dembiga wada jir u wada galaan ciidan ka mida ciidamada qaranka iyo hal shakhsi oo amba in ka badan oo muwaadini, lama geyn karo. Mid kasta maxkamadu gaara ayuu leeyahay. Qofka shacabka waxay tahay in la geeyo maxkamadaha caadiga ah, madaniga ah. Qofka kalena ciidankana waxay tahay in la geeyo maxkamadiisa ciidanka. Muwaadiniinta laakiin hadda waa arrin practice inaga noqotay oo dhaqan caada inaga noqotay tan iyo intii dalka lagu soo noqday. Muwaadiniinta in badanoo ka mida waxaad arkaysaa iyadoo maxkamadda ciidamada la horgeynayo. Arrintaasi waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid kastoo eedeymahaasi ku lug leh, hadday tahay booliiska, hadday tahay xeer ilaalinta, inaan muwaadiniinta la horgeynin maxkamadda ciidanka ee loo hoggaansamo wuxuu sharcigu yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in tababar loo furi doono golayaasha deegaanka ee cusub ee dhowaan lasoo doortay. Waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo diyaariyey.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xubno kale oo xilal ka haya xukuumadda Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka wada hadlay sidii tababar loogu furi lahaa golayaasha deegaanka ee cusub. Tababarkani waxaa fulinaya Maxadka Tababarada Dowladaha Hoose oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaan halkan isugu nimi sida aynu la soconno bishii May 31-keedii doorashadii dalka ka dhacday Ee labada gole ee deegaanka iyo golaha wakiilada waxay nooga soo baxay labadii golo. Dabadeedna waxaan ku talagalnay inaan tababar loo sameeyo golayaasha deegaanka qaranka u soo baxay, oo maxaanku dhahdaye lagu tababaro howlahooda iyo waajibaadkooda. Si taa loo fuliyo, lagama maarmaan waxaa noqotay wasaaradaha howlahaasi ay xilka weyn ku leh ee qeybna ka ah barnaamijka lahda JPLG iyo barnaamijka maamul daadejinta iyo hay-adaha dowladda ee kale ee barnaamijyada maamul wanaagga iyo maamulka maxaanku dhahday hagaajintooda inay qeyb ka qaataan. Waxaa kaloo isaguna shaqo yar inta u baxay wasaakay nala joogay wasiirka horumarinta maaliyadda, inay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo hay-adood ay isu timaado, dabadeedna aada iyo aada loo lafaguro barnaamijka aynu dooneyno inaynu siino maamulayaasha hadhowta inoo maamulayo degaamada iyo degmooyinka dalka lasoo doortay. Waxaynu ognahay 23 degmo doorashuu dalka ku mid ayuu dalku ka kooban yahay. 23kii degmo doorasho may suuro gelin saddex degmo inay kasoo baxaan golo deegaan. 20ka kale waxaa kasoo baxay, maxaanku dhahday, golo deegaan baa ayaa kasoo baxay. 20kaa golo deegaan waxaynu isugu geyneynaa meelo aynu isugu ururinayno oo aan isleenahay waa lagu tababarayaa. Afar meelood baan isugu geyneynaa. Hadhowta afartaa meelood baynu isu qaybinaynaa. Qolo waliba barnaamijka intay leedahay bay soo diyaarinaysaa, oo miisaan leh oo aqoon leh oo waayo aragnimona leh ayay maxaanku dhahday mas-uuliyiinta halkan joogtaa usoo jeediyeen noocyada tababarka aynu dooneyno inaynu golayaasheena siino, aynu ku tababarno. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wasiir ahaan kasoo qaybgalka sidaynu shirkan isugu nimi uga soo qayb gasheen. Wasiirada sida fiican ee maxaanku dhahday ay uga soo qayb galeen. Laba wasiir baa inaga maqan. Labada wasiir midna Burcu ku maqan yahay, waa Shukri, waxaa ka socda wasaaradeedii baa ka socda, Shukri Ismaaciil Bandara, wasaaradda deegaanka, iyo wasiir Maxamed Muumin Axmed Muumin Seed oo isaguna Awdal jira, oo isagana maxaanku dhahday barnaamijkan qeybtiisa aan la socodsiinay. Barnaamijka inta kalena waynu isugu imanaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim, waynu ku guuleysanaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ayaa munaasabad sagoontin ah waxa u sameeyeen wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicolas Berlanga. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed sagootina ugu sameeyey safiirkii Midowda Yurub u qaabilsanaa arrimaha Soomaalida, danjire Nicolas Berlanga Martinez, oo ay dhammaatay muddadiisii shaqadu. Hadhimo sharafeedkan uu Injineer Faysal Cali Waraabe Hargeysa ugu sameeyey Nicolas Berlanga Martinez waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Nicolas Berlanga Martinez iyo mas-uuliyiin kale oo hadhimo sharafeedkani lagu soo casuumay. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ambassador Berlanga has been working relentlessly to improve our country in every aspect. He has worked with us to hold this election, which was really the first time we have combined two elections. He has been trying to bring us together when we had a difference with our ruling party and with ourselves. And today we are waiting the last events of our election, which is the election of the speaker and his two deputies. We would like to him to be at present on that election of a speaker, but unfortunately he is leaving. But he will stay in our heart and mind.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan inoo furo qada sharaftan uu sameeyey guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo lagu sharifayo ninuu u bixiyey Faysal Xaaji Cabdiwaraabe, Ambassador Nicholas Berlanga, oo aanu maanta sii wadacayno, annagoo ku faraxsan ugana mahadnaqaynaa wixii uu ka qabtay Somaliland, hadday tahay horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo hadday tahay horumarka, arrimaha horumarka intaba, oo ay ugu dambayso wafdigan ballaadhan dhinaca waxbarashada wax ka qaban doona insha Allahu, oo ka yimi Granada, xidhiidhna la yeelan doona jaamicadaheenna oo ay ugu horeyso Jaamacadda Hargeysa, haddii Ilahay ka dhigo.
Geestiisa isna waxaa hadhma sharafeedkan sagootinta ah Injineer Faysal Cali Waraabe u sameeyey ka mahad celiyey Nicolas Berlanga Martinez.
I have to say that it has been a very emotional days, these days, during my last visit to Somaliland, to Hargeisa, and saying goodbye to friends from the civil society, from women activists, from the political parties, from the institutions, Chief Justice, the Ministry of Planning, the Ministry of Interior, the Ministry of Foreign Affairs, and others. And I'm very honored to be now this afternoon with the two chairmen of the two opposition political parties.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xarun ganacsi oo lagu iibin doono qalabka korontada ayaa laga daahfuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Shirkadda qalabka korontada ee Kah Electrical ayaa xarun cusub oo ganacsi waxa ay ka furatay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda xarigga looga jarayay xaruntan cusub ee Kah Electrical Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ahaa nabadoonno, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Maamulka shirkadda qalabka korontada ee Kah ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkadda, habka ay u shaqayso iyo waxyaabaha ay Gaalkacyo kusoo kordhisay.
Waxaan warbixin yar idinka siinayaa shirkadda Kaah. Waxaa shirkadda Kaah la aasaasay sanadkii 2003-dii, waxaana laga aasaasay madaxtooyada magaalo madaxda Garoowe. Shirkaddu waxay 20kii sano u dambeysay ka shaqaynaysay dhammaan deegaanada Puntland intooda badan, waxa ayna waddanka keentaa qalabka korontada iyo soolarka. Waxay shirkaddu ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee deegaanada Puntland ka jira oo ka qayb qaata kobcinta dhaqaalaha.
Insha Allah wax badan oo bulshadu insha Allah ku tiirsana waa keenaynaa, waana soo wadi doonaa. Fakolyad ganacsiyo kale oo aan ka ahayn qaybtaan ahayn waa furi doonaa, aan korontada keliya ahayn, iyagana waa soo wadnaa biidnillahi mawla. Waqtigu uu kooban yahay, warbixin badan kama gaarno. Marka aad baan waxa uga mahad celinaynaa gobolku soo noo soo dhoweeyey iyo ganacsada soo noo soo dhoweysay iyo odayaasha iyo acyaanta iyo ii sheeg dhammaanteed noo soo dhoweeyeen oo
Martidii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadda xarig jarka ah ayaa soo dhoweeyey in shirkadda qalabka korontada ee Kaah ay xarun ka furato magaalada Gaalkacyo.
Ku soo dhowaadaanu leenahay Gaalkacyo. Haddaanu nahay ganacsatadii, waxay dani ugu jirtaa kullamaa uu ganacsigu sii siyaadaba shacabka ayay dantu ugu jirtaa, li'anna markuu tanaafus yimaado iyo tartan, shacabkuna waxay helayaan wax raqiis ah ayay helayaan. Marka waxaanu leenahay, waxaan idinka filaynaa waxyaabihii hore waxyaabo ka raqiisaysan, inkastoo gadaasheeda kelimad cajiib badan ay ku qoran tahayoo hadda uu akhrinayay ninkii ka warbixinayay, "Cheap is not good." Xagayaga good buu ka yahay, nimibaa waxa naloo raqiisiyaan leenahay.
Ganacsigu markii uu soo bataba faa'iidadiisuu wataa. Magaaladaanoo 92-dii iyo saddexdii iyo afartii waxaan joognay aniga Cabdi Jaamac iyo Ragle aan layr lahayn oo biyo lahayn oo taleefon lahayn oo internet lahayn oo jid uusan jirin oo ceelasha iyo musqulaha iska dhinac qodan laga cabo. Maantayna siday yihiin waynu aragnaa. Marka intaa maalinba dad baa tadawur keenayay, maalinba waxbaa la keenayay. Maanta meeshay maraysa marka Shirkadda Iftiinka Danabaysan waxaan isleeyahay waxbay soo kordhiyeen. Waxaan leeyahay Allah barakeey. Intii ka shaqaysay oo hawshaa noo abaabushayna waxaan leeyahay caqligiinna iyo xooggiinna iyo maalkiinnaba Ilaahay ha idiin barakeeya, annagana intifaac Allah naga siiye.
Runtii waxaan dhihi karnaa waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan mar labaad iyo mar labaadba bogaadinayaa dadka ganacsatada ee gobolkan u dhashay oo meel walba jooga, dunida ka jooga, inay ku soo celiyaan dhaqaalahooda iyo waxa weye waxtarkooda gobolka Mudug. Waxay caddaynaysaa gobolka Mudug inuu horey u dhaqaaqay ganacsigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo bilicdiisa inay horey u dhaqaaqda ayay caddaynaysaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ganacsatada ee meelaha kale dhaqaalahooda gelinaya inay ku soo celiyaan dalkooda iyo dadkooda ku soo celiyaan dhaqaalaha. Sida la sheegayba, waxaa laga helayaa shaqo abuur, magaaladii baa ku noolaanaysa oo maaragtay kusoo bilicdeeda kusoo baxaysa, dadkiibaa ka shaqaynaya oo dad badan baa kusoo baxaya. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaya in Allah intay ka qayb qaadatay inay maaragtay barnaamijkan halkan uu ka furmo.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray xarun caafimaad oo loogu talagalay dadka ay la soo deristo xaaladaha degdega. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kormeerkan uu ku tegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici goobta loogu talagalay bukaanada ay la soo darsaan xaaladaha degdega waxaa ku ehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda, howlwadeenno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhismahan xaqiiqatan waxa laga dhisay waxa weeye waa hantidii qaranka, waa miisaaniyaddii kofirka loogu talagalay oo aan u aragnay inay tahay muhim in la sameeyo dhismaha noocan oo kale ah oo noqoto xarun lagu ururiyo xogta, xarun laga abaabulo howlgallada gurmadka caafimaadka, iyo xarun noqota meesha isku xidha wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale iyo laamaha dowladda kale ee iyaguna sameeyo gurmadka. Dhismihii u dhammaystiran yahay waa noqonaya waa halka laga maamulayo ee laga hagayo howlaha aan ka hadlay.
In aynu maanta halkan kusoo dee furno dhismihii loogu talagalay inaynu kula dagaalanno cudurkan maanta socda iyo dee wixii kale aafooyina iman doonaba. Marka waxa weeyaan arrin iyo aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay.
Xaruntan aynu hortaaganahay imaka madaxweyne ku-xigeenku uu furayo qaybteedii hore waa xarun loogu talagalay abaabulka xanuunada masiibooyinka caafimaad ee waddanka ku yimaada. Waa xarun ay shaqadeedu noqon doonto in lagula socdo oo lagu kor joogteeyo xanuunada faafa iyo kuwa aan faafina, masiibooyinkaa sida dhulgariirka oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale ah, in lala socdo si markaa loo siiyo jawaabtii ku habbooneed ee ugu degdega badnayd. Waa sida debdemiyaha oo kale buu noqonayaa. Meelahan debdemiska waa lala hadlaa, guri baa gubanaya kaale baa la idhahdaa. Waa meel saas oo kale oo xagga caafimaadka noqon doonta. Af Soomaaliga haddaynu muxuuha soo daadejino.
WHO na waxay ballan qaaday oo ay ka ballan qaadaysaa inay tababarkii shaqaalaha iyo qalabeyntiiba ay nagala qayb qaadan doonto. Waxaan leeyahay guud ahaan sidaa la sheegay, caafimaadku waa muhiim, qofka muslimkaa noloshiisa waa muhiim, ma wax la dayici kara ma aha. Inaynu maalkeenna iyo xoolaheenna isugu geyno sidaan dadkeena u badbaadino waa waajib qaran, waana waajibka xukuumadda maanta saaran weeye. Sidoo kale halweedana caafimaadka waxaan uga mahad celinaynaa inay weli ku baraarujinayaan dadka, ku baraarujinayaan bal xanuunkii inaanu tegin weliye, laakiin se loo tooga yeesho oo lagu talagalo inuu Ilaahay soo celiyana waa suurtagal. Laakiin subxaana waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu Ilaahay naga hayo jaararkeenna xanuunkii oo shaar kale soo gashaday oo variant cusub oo Delta la yidhaahdo ayaa jira. Adduunkao dhan buu ku yara faafay, Afrikana wuu soo gaadhay, Tunis iyo Nigeria iyo dal fara badan oo Uganda ka mid tahay agteenna ah ayuu imika aad u haya. Ilaahay subxana waxaan ka barya Ilahay inuu nasiijiyo, aanu Ilahay nagu soo duwin. Laakiin ku talagalka Ilahay wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, qaata digtoonadiina, markasta digtoonadiina qaata. Waana islaamnimada wax ka mid tahay qofku inuu digtoonaado oo is ilaaliyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa culimaadudiinka dalka iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah inay xanuunka dadka gaadhsiiyaan inuu weli jiro oo uu shaar kala duwan soo qaadan, mawjado kala duwan uu keenayo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Runtii waxaa maanta sharaf noo ah inaan joogno mashruuc aad u qiimo badan Oo ay keentay dhibaatada, sidaa sheekhu sheegay, dhibaatadiina soo martay xanuun COVID-19 keenay, ka dhalatay in la sameeyo xarun degdeg ah ama xarun degdeg, xarunta degdega la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga ah oo caafimaadka iyo maaragtay xanuunada faafa ay ka koob yihiin. Runtii waxaa nagu dhiirigelisay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda WHO in la helo in xarun aan dhisno, hay'adduna saa uu sheegay Doctor Deeq ay naga caawiso qalabaynta iyo tababarka. Runtii ka guddi ahaan markaan hawsha qiimaynay iyo ay noo soo gudbiyeen, waan aqbalnay. Dibna sidii baan ku bixinay qandaraaska. Waxaa ku baxay dhismahan iminkaan joogno $175,000 baa ku baxay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Buurtinle ayaa codsanaysa in laga caawiyo caafimaadka wiil ay dhashay oo xanuunsanaya. Waryahayaga Mawliid Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Allaha caafiye, waxaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ku dhibaateysan Burhaan Jaamac Xuseen oo ah wiil 3 sano jir ah. Burhaan ayaa gudaha dalka waxba looga qaban waayey xaaladiisa caafimaad, sida ay noo sheegtay hooyadiisoo geysay dhaqaatiir kala duwan. Dhaqaatiirtiina waxay u caddeeyeen inaan dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, laakiin uu u baahan yahay in loo qaado dhaqaatiir dalka dibadiisa ah. Hooyo Faadimo Xuseen Maxamed oo wejigeeda laga dheehanayay murugada wiilkeeda xanuunsan ayaa SBC u sheegtay wiilkeeda xaaladiisa caafimaad inay usoo bandhigtay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed iyo cid walba wax u qaban karto wiilkeeda yar. Allah caafimaadka baxshee, walaale soo caawi Burhaan oo ah wiil saqiir oo waxba aan galabsan, xaaladiisa caafimaadna ay aada u culus tahay, sida Alle uu ku caawiyo.
Waxaan mahadcelinayaa TV-ga SBC oo saakay nagu soo booqday gurigan ilmaha xanuunsan ku hayno oo degmada Buurtinle ka mida. Ilmahaas wuxuu xanuunsanaa muddo 9 bilood iyo bar hadda marasa. Wadamo badan baa la geeyey, wadanka gudihiisana waxba laga qaban karin baa taqaadiirtii isla raacday oo caddaysay. Haatanna waxaa weeye aniga iyo aabihiis Qur-aanka Ilaahay Kariimka baanu hadda gabagabadii maraynaa. Waxalaala waxaan hanti iyo awood haynana way ku dhammaadeen. Waxa weeye muslimiinta nuunaha loo diray sawirkiisa meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan wixii ay noo heli karaan oo taqaadiirta dalka dabadihiisa ah. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, ilmaha saqiirka waa ilmaha yar oo aada u jeedaan, waxa uu galabsaday malahan, wuxuu dembiga uu leeyahay malahan. Muslimiinta ayaa xoogale oo carada mareysa lagu tabatusayaa. Waxaa weeye qof walba wixii Ilaahay ku keenaa waa inuu u samraa. Alxamdulilah, ilmahaygiibuu ahaa, ilmo saqiir buu ahaa, Ilaahay baa isiiyey. Dhibta haysata waad u jeedaan, waan ugu samray, hooyadiisaan ku ahay, waa ku watay. Haatanna waxaa weeye 90% waxaan muslimiinta ka codsanayaa inay dalka dabadihiisa taqaadiirta ay waxayga qabtaan. Lambarku waa 78 19 29, 78 19 29.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Waa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan mar labaad barta aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo SBC Somali TV. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.